Waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiirsadayaal ee ka dhawada barnaamijkii walbarashada ee TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Barnaamijka walbarashada TV-ga dowladda toddobaadkan waliba martidhin ku ahaa gudoomiyaha midowda iskuulaadka gobolka Baay ina maamulaha guud ee iskuulka Almacrifa, Muxudiin Shariif Isaaq. Gudoomiye, maamule, ha ka dhawo TV-ga Koonfur Galbeed.
Idan ka dhawo maslaxa, insha Allah.
Ciidankin kuma hadnagaana maadaama geega aadna ajibta codsiga unhakin daran oo hay intuna kiilo fare kiila fadheena oo kii wareysana TV-ga dowladda Koonfur Galbeed, gaar ahaan barnaamijka waxbarashada oona aan ku hadlaana guud ahaan, maadaama aad tahay gudoomiyaha midowga iskuulaadka gobolka Baay ee 10-ka sananka dambeey ee horumarka lagu deeri ee dhinaca walbarashada iyo tacliinta sare ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Idan mahadsanto maslaxow. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wabacd. Horta may Ilaahay mahad isku le ni weeli muslimiin, uma nin suura geliy in iskuulaadkii gobolkan Baay, guud ahaan Koonfur Galbeed, inay dhiida koror walbarasho oo runtii waalidiintii iyo kasen inay ubadsho jeeyaan goobaha walbarashada si lankubaha jaahilnimada an yaraata, xadaariga iyo ilbaxnimada iyo aqoontana an kororta. Horta fahamkaasay oo waalidiinta fahmeen eeda muhiim inata. Runtii may dareemahayne kor u kac walbarasho sanadihii inka dambooyi. Runtii magaalada Tanbaydhabo gudumaha martay ee dugsi sare xataa lanku helaana. Alxamdulilah, geeka mayb waa dugsiyada sare ya tiralan la deerana, cadadka oo ardayda ku bahaasona mayba waa runtii wal oo la dhaliilsado kormee tira haayil oo markii lan fiiri, xataa markii lan fiiriyey maamul goboleedkan Koonfur Galbeed maamul goboleedyada kale, mayba nagaday maamul goboleedkii gobolka Banaadir markii laha kutaba caasimadii lamaad iyo nagadi oo marka runtii arantiyeeda ee bal aran oo runtii una dhowna farax geliyaasu guud ahaan maamul goboleedka farax geliyaas, gaar ahaan iskuulada runtii iidan farax geliyaasa. Marka taas mahadaas ma isku le Allah subxaanahu watacaala, uma mayle waalidiintii kaseen inay ubadsho hakabiiriyan goobaha walbarashada.
Ustaad, iidaa mahadsanta. Maadaama inta gudoomiyaha midowga iskuulaadka gobolka Baay, iskuulaadka gobolka Baay hadda dheera tiro guud yaa jartay oo laka diiwaan geliyay inta kamidaysiin dalladtan?
Runtii iidan mahadsanta. Midowga iskuulada nidaamiga mayba waa may la aas-aasay 2014-tii. Waxyaabaha sheenay ini la aas-aasa, baahidii sheentayna may haytay maadaama walbarasho ka maga sheegadaayaan midowga in la ilaaliyay tayada walbarashada, jaranjarada walbarashada, si lan hela runtii natiijo fayla oo la taabado kora, qancii korta cid walba oo runtii ka faraxaasa walbarashada. Marka Ilaahay mahadle, midowga aas-aashay saasanahay, iskuulaadka geeka ku tirsan midowgana ku aflaxeen, alxamdulilah. Geedkana mayba dareemase ini oo runtii darajaadka markeeda fiirida ardayda nataa'ijka markeeda fiirida inay maalin maalin ku damboyta ha kororahayto. Taasayna meeto isku koytay fidhilay ka koyti mee dadaal badan iyo shirar badan iyo wadatashi badan iyo kor u qaadistan cilmiga iyo aqoonta oo wadatashi badan lakuweeldhadi midowga iniskooy iyo Ilaahay mayboninka darsamay. Taasiyana sababti in geeka meelahan ka sarsare ay kaalimaha geeka la marahay. Taasna Ilaahay ka mahadnagaana, tuma waalidiinta, tuma insha Allahu tacaala wasaaradda walbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Ustaadi, mahadsanta. Sidee kale mayba ku weydiifaday lamada sin ka dambeey ee waxbarashada Koonfur Galbeed mayba inaga hito iid koraanka ka tii lamada sana ka dambeey, mayba la argaayo tobteenka lagu argaayo shortlistaha la saaray wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya oo haytay intii gabar ka jiraan Koonfur Galbeed. Sanadkii kan sanadkan hadda dowladda saarta imtixaanaadka wayba kaalan ka wadgelay gabar dhigtaas iskuulkaada qalan. Sanadkii hore may haytay si una ku warqabnaa ee gabar dhigtaas een iskuulka Baydhaba. May ku reebay intii rago imtixaanaadka yoona gala jireen, dadaal jireen, maxkamuuquna tobteenka dhibaatada ku reebtay ma ustaadi?
Runtii idan mahadsanto. Su-aal lan baahanyo inad isweydii. Runtii walbarashada markii laka guda jara mayn baahanta walbarashada dadaal badan iyo dulqaad badan, wal aqrin badan, wal diyaarin badan, wal la socosho badan yaan baahanto. Marka may dareemase caqabado badan oo runtii walbarashadana horteegani geedka yaalan weli waxyaabahan internetkan oo eedkan fududaaday oo runtii meel walbana laku helaayo, arday walbana isticmaalo karo mobiladan oo smartphone-ka eh.
Runtii culeysyo badan iyaa haka kordhiyan walbarashada. May weeli waqti badan iyo may ku galay ardaydii iniyo ka biyan waqti shaqaaliga iyo meelo ku galay meeliyo walka diyaariy badan, juhdi badan ka dhiibo badan, mayba waa maka biyaayan. May weeli kuriita haddana ma lasii jarto. May weeli xilliyadii oo inay wal diyaariyaan xaafadda ka nagadan haytay ma isku wareegeen magaalada ay duursho isku jaran, laakiin gabdho ku duwan intan yeedee gabdho mayba waa idiitiyo roogan meelitiyo walka diyaariyahayaan. Marka taasay may sababaasees haddaba una nin muuqato inay dadaalkii gabdhoogii kormara oo kuriiti dagaalsha hoosan baha insha Allahu tacaala. Marka yeedaya sababaasa in gabdhoogii aqoontiyo korhamarta. Runtii waana dadaal faylo in gabdho walbaradan. Runtii kuriitana maylana dadaalkaas dadaal lamid eh iniyoona xoojiyaano, runtii isbarbar surumaan gabdho, dadaal la muujiyo, garnyo laisqobsado. May weeli cilmiga mar walba may nagaday wadan walba wadan ku cilmi badanya ku hormare. Marka insha Allahu tacaala may rajeeyanay kuriitiyona inin boorkaas ku jafan dib yoona mayba kaale moosho han weydiisadan insha Allahu tacaala. Marka gebdho yoona ka amaanana dadaalka badan iyo dhiibeen, waana aranjartu dadaalka gebdho muujiyaayan, waana walha muuqdo oo linisku indha tire korno lamadisina laha dhaafay bakaalimahan ka horeey may galaayana gebdho, waana ka mahadsan insha Allah.
Ustaadi, tidii kale dhibaato kanaada kortee isticmaaloka social media sida Facebook, TikTok, hadda ayaa dambe Soomaalida isticmaalayta baraha bulshada ee dhibaato kanaada dhinaca walbarashada.
Iyada dhibaatan keeta weliba saameyntiya leta. May weeli qofka lama qalba muweeldhada kora. Haddii ardaygii ka mashquula social mediahaas oo runtii diiradda saarado mar allaala markiisu wal diyaarin lagu faday duruusiisu lahandhiibi, may weeli maadooyinkiisu ha qaaday tiro badanyin, ti walba diyaar garow oo gaar ee fadaasa, maadooyinkana qaarna fahan aan baahanyin, qaarna xifdin aan baahanyin. Haddiiba waqtigii USA ardayga ka biifaday oo jaaniskii USA haysa waqtigaasi USA ka biifaday ee walbarashadii haddii ku kaqa saarta WhatsApp lay nagaday, TikTok lay nagaday, Facebook lay nagaday, isu mashquulka weeldhada, may meelo ku bahay gebi ahaan walaa USA diyaariyay. Haddii wali USA diyaariyay la waayana, totally may meelo ku baasay natiijadiisu meelo la koy. Marka caqabada keeta, culeesa keeta. Marka wal oo runtii oo may dareemahayna weliba hoos u dhac walbarashada ini kooku ay waxyaabahan social mediaha insha Allahu taala.
Ustaadi, wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed maadaama ay seetin midowga iskuulaadka ee gobolka Baay, seminaaro ama tababaro gooni siin siyaase dhinaca walbarashada ku saabsan?
Runtii wasaaraddan tibiya karaasha ee US may jartay tababaro seminaara marar qaar la siiyow haddii nagala fadhi macalimiintii, runtii haddii nagala fadhi maamulada marar qaar lanqobado. Marka wasaaradda intii doorsha ee yeena wedile insha Allahu tacaala. Marka haddii oo tababarada badadaanna may dareemana tayada walbarashada badadaas meelo maylay ku erafaday in oo wasaaradda runtii hooliya haddii wedala inay sii lama jibaarto horan sii wada. Marka in oo seminaaradaasay badadaan kulamaa macalinka seminaar badan la hasiyo qaabka cashir bixinta iyo cashir diyaarintiis iyo ardayda hor istaagasay is eedan fahma, mayba badadeeyay fahamka ardayda badadee. Kulamaa fahamka ardayda badanoona may badadaasee nataa'ijka fayle oo ardayda sheenayan. Marka insha Allahu tacaala wasaaradda haddii seminaar dhiibahayta, laakiin maylana in lasii laba laabo hor lasii baleeriyo insha Allahu tacaala.
Ustaadi, su-aalo lamaad aan ku weydiisaa dhinaca ardayda ku saabsanta, maadaama ta guddoomiyihii oo iskuulaadka gobolka Baay, isku ardayga ma jiro iskuulka rabto oo iskuulka lahan bedelado, bedelkaasay warqadayaal ku wajahay kuray ama iskal bedel isley isku go'aan deeray oo fasalkii hadduu fooman isu fadhiya form 3 iskuul kale.
Runtii su-aaleedan faylo waxyaabaha kowna kiin sheegay midowga aas-aaskay sheeniya may haytay markii ardayda guurguur badan suubiyaayaan, ardaygan intu ku tabaayo iskoolkaas ku seedow, markii sagaalaad ay isweydiisan form 3 seeda jaranjarada walbarashadana la katumado midowga wala asaasi in jaranjaradaas la ilaaliyo. Alxamdulilah, iyo oo muddo saas laha ka mooday hadda may bakooyay barnaamij IMIS leeraa database ardayda dhan xogtiyo ka xaraysanta ardayga meelaka jara imiskaasi. Haddii iskuul isu bedel usan ku baahada, waa may ka qasbanya inuusa iskoolkii kooy iskoolkii us anbaahanaayay nambarshay langeli onogii iskoolkii landira onogi iskoolka markii useeda hanagade wasaaradda koy meela lakusii ansixiye, markaasa iskoolka kale sii gudubi karo wal oo iska hiriirango. Marka ardayna mansuura galaasa in galaas booda galaas kala seeda waa may mar walba xadiday magaashay Xogtiis oo dhammaystiran imiskaaska jarta. Marka ma guurguuri kora. Marka taasna Ilaahay aan kama hadnagaana insha Allahu tacaala. Marka midowga intaasay haqobdi, laakiin haddana wasaaradda koytay yeena hooliya meeli kusay bilaawtay, yeena runtii kaalin mugle iyo ku jeysatay guurguurka ardayda, waana kama hadsan insha Allah.
Ustaadi, sada haddana inshaadi database-ka oo lagu suubiyo ardayga guud ahaan, macnaha isku dalado isku leh miskale wasaaradda isku leh?
Databaseka wasaaradda walbarashada yaa guud ahaan federaalka iyo maamul goboleedyada dhan la suubi. Marka xogta wasaaradda hayta, bedelkana mayba ka dhiyay iskuulka marka isku bedelo, wasaaraddana mayba waa inay approval an suubido, ardaygii xaqiijida in iskuulkaasay ku kooyay fasalkaas hay kan ungudubayna fasalkaas hay. Marka database oo ka aruuraw inta badan wasaaradda walbarashada oo wasaaradda walbarashada federaal haddii aada fadiyo maamul goboleed.
Hadda macnaha aad hadda maylata mafruus macnaha bedel oo arday eh?
Totally arday oo runtii lan xaqiijina ma guduba kor oo fasal kale ma seeda kora. Jaranjarada ilaaladii waa wal xaqiijiya.
Kaalintaasayna midowga iskuulaadka isku leh?
Midowga ha bilaabeen, wasaaraddana dhammaystirtay.
Idaa maasanta ustaadi, su'aale xigta oo nagu weydiifaday walba inagaase, maadaama aad maamulaha guud ee iskuulka Almacrifa, taariikhda iyo aasaaska iyo walaa alla walaa laha maray si hadda lugaasha isku surin inaad arag ilaa hadda sito iskuul isku kown iskuulka hoose dhexe sare ee Almacrifa.
Runtii maslaxweydan mahadsanto. Iskuulkan Almacrifa may la aasaasay 2004-tii ayaa la aasaasay. Alxamdulilah, aasaasitaan shay xilligaas iyo geeka wala ushiigsadaa iyo marxaladda geekusa rooga wal Ilaahay lankama hadnago, wallankama hadnago waalidiinta. Xaqiiqatan waalidiinta may laf dhabar annaga tahay iskuulka in us heerkan us hadeera, lowlaahum ma sii socdo kan iskuulka. May weeli may hani aaminana weliba waqti dhow iskuulka furitaanshay haaye iyo heerka usrooga may sheenay waalidiintaas oo si kalsooni leh, dadnimo leh haniinka dhiiridan nii dhiira geliyen inuu horan sii socno. May wali haddii ubadkaasna haniinka aamina fadne, naniinka sheena fadna, maniin suuragal fadna in iskuulka sii wadna. Marka maadaama waalidiintaasay hakaseen ulaadasay sheeneen iskoolka iyo may sheentay maamulka iyo macalimiinta inaynu ka dhiiridan hor u socod inayo muujiyaan horan sii kahan. Marka dareema kor iskuulka xilligaas la aasaasi mayba waa dufcadii oo runtii todobaad iyo sanadkan kubadki oo form 4 oo ku qalan bedelatay iskuulka Almacrifa. Marka kororka ardayda iyo meel marxaladiisu marahay iyo runtii qaybaha usu haddii ku koobanyi sinba araga kortan. Taas Ilaahay aan kama hadnagaana, tuma waalidiinta, tuma mayn kama hadnagaana macalimiinta naftiyo runtii kaalimaha ku jeysadeen. Haddiiba macalin oo tayale meelan rooga fadna, tiradan ardayda iyo cadadkan iyo kororkan una haysana masii haysada fadna. Marka may lahaa isku xirnaanshahaas may basheentay in iskuulka xilligaasna lahaa asaasa, geekana marxaladun adaragaas maa insha
Allah. Ustaadi, maadaama ta maamulaha iskuulka Almacrifa eena gudoomiyaha dalada iskuulaadka gobolka Baay, ee kan iskuulka ardayga wala is mamnuuc ku ama iskuulka han lagal korna bataatan ansha ahaan oo dabiska kiisha iyo madaga kiisha iyo guud ahaan walwalba oo ku reebo dhinac walbarashada?
Iidan mahadsanta. Una wal kasto akhlaaqiyaadka dhaawac deersiyow ardayga totally man ogolaadow. Waxyaabaha hadda iskuulka Almacrifa mamnuuc ee mobaylada oo smartphone-ka ku mid ah oo laku reebi ini ardayga aan qaadada korna iskuulka dhatiis lanka araga korna mobaylada smartphone-ka ugu weyn oo internetyada lala xiriiriyow. Caqabadi ka nagadeen markuuna fiirini guddiga anshaxa iskuulka fadheedii may hasaarena in totally lan araga korna arday mobile smartphone oo iskuulka dhatiska wadada wal mamnuuci kaasay mamnuuca nooy. May kale iskuulka lagu mamnuucay fooda ardayda hajarada ayaan wal mamnuuci unoo ku fiiriyaan dhinaca akhlaaqiyaadka. Marka walowna weydiyaana keliya mee ardayga inuu cilmo weeldhado walbarasho yareediya mee atarbiya watacliim. Awalan inay tarbiyadii ardaygii ka tarbiyaysan iskuulkan usaha kubay inay isku muuqada magaashay iyo may leeray muumunow magaagan nakaw iskuulka usaha kubay iyo ardayga inay islahaadanga muhiime. Marka arday makuweelana ini isu maaragtay weliba ardayda waayahan dambe meeragaasa ini oo eed anka mashquulayaan oo mobayladaasay weyn oo Facebooka iyo WhatsAppka iyo TikTok iyo walaayan ka mashquulayaan.
sida Facebook.
Marka taasi runtii hoos u dhaca oo walbarasho yeesheenasa. Marka arantiyeedeena go'aan badan iyo lah ku saaray iskuulka mamnuuca ku ey insha Allah walahan hadda keen sheegay wali lamid ah insha Allah.
Ustaadi, iyada mahadsanta. Mayba ku guda jirnay fiirsadayaal ee barnaamijkii waxbarashada TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Toddobaadkan waliba martininku ee sisin shaashada ku arkaytan TV-ga ee gudoomiyaha midowga iskuulaadka gobolka Baay eena Maamulaha guud iskuulka hoose dhexe sare Almacrifa ee magaalada Baydhabo ee Ustaad Muxudiin Shariif iyo barnaamijka kureysadahayna. Ustaadi, iyada mahadsanta. Tan kalo ana kuweydii fadaa may betaa salan hele walbarasho tayo leh?
Runtii eedan mahadsanta. Walbarasho tayo leh ini la hela may kiiranta hadba sida oo lan hela macalimiin tayo leh. Runtii macalimiinta tayada lena runtii mayba waa helitaansho problem le wal hele, laakiin may kiirantaa maamulka markaas iskuulka ku aramiyow oo runtii galankahaye la xisaabtan ini USA jara iskuulka oo ardaydaasi haddii lan la xisaabtano ardayga unaga isku yaro mayla ku yaaba inuusan walbadan oo dantiska jarta usan fahmaan. Marka haddiiba oo maamulka usan la kasna ardaygan inuusa fahansii ama karsii wala dantisa ardaygaasay may nagadaase in tayada hoosan dhiida. Marka tayada may laka helo kore in isku xirnaansho la helo dhinacii wasaaraddii haddii nagada fadhi, iskuulaadkii haddii nagada faday, in laiska hirama, waalidiintana lafdhabaraan ay may weeli ardaygan la kiinsheenahay may ha ku bahe xaafadaha ku bahe saacadoonka badan idoo ka qaadade inta may ka qaadada laku yaaba in kaabti 1 saaci bar xisaha gala iyo 6 saaci barna USA ku baha intaas intii ku damboytona xaafada ka qaadade. Tan yeedeena mayba waa waalidiinta iyo mas'uuliyadda yeena goon ahaan inka dhiyaasa. Haddiiba iska hiramaan waalidkii, macallinkii, maamulkii iyo ardaydii oo yoona la maamulaayay oo runtii horsocodka laku taliyaay, haddiiba isku xirnaanshahaas isu jara mayba meelaha ku baheeyey onog tayle may kaloo meelan ku maranayne in iskuulaadka may balayna liisti oo lakala socda ardayga kooyowsha iyo maqnaanshay isuna eeda muhiimangay in lala socda ardaygaasi. May laku yaabay ardayda qaar suuragalna ee ini idoogin laha ku dir umaayow iyo aabow idi ha ku diraano ha wadaano la eraan iskuulkii inba iskuulkiina laka ogiyey isuuna laku yaaba in iskuulkii waqtigii lanka talagale ha ku dib maro ilbaabka hiran kooy ama isku nagad ama dhataba ku nagado idiba koyna uniform shaynan ka jar buwaagtisna wedada. May laku yaaba iniisu markay ardayda rawaxaayeen la iska eedii idina saasan seed waalidkan ku warqabno haddii waalidkii seedana era nogi hadee ardaydii hala galay xaroodilay. Marka tanyeedee milinku badbaado kore in iskuulkii mar walba wargeliy waalidka era waalida unogi hibarow makoyna geedka malhayo. Taasna may laku ogaada kore may lee liisti oo lakala socda absentiga oo xafiiska ma yaala fasalada yaala kubacdina xafiiska lahan gudbiyo kan usugee marka waalidkii la wace kubacdina walan sheegee. Haddiiba tanyeeda ee jarta may laku yaaba onoga meeluska basda oo dhatungena male. Tan lamaad iskuulka naftiis mayba si gaar ahaanadan saarana macalinka onogini imtixaanaadka oo lakala sugi layma imtixaan bileedka laylala sugo ama imtixaan teeramka laylala sugo ma dhatun may jarana su'aalo badan oo fasalka laka weydiiyo oo ardayda hortiyo laka roojiyo. Haddiiba intaas la hela onogaas mumaaraso badan lansuubi lakala canaanada lakala tiigsada waalidshay la weydii tanyada may sheenase in tayada koran kororta. Waana insha Allahu tacaala haddii arrimahaasi tillaabooyinkaas la suubiyano may xaqiiqa iniyo walbarashada tayada ee kororaas waana kormaraas insha Allah.
Ustaadi, ciidan maasanta saada ninka sharaxaaday salan hele tayada ardada oo saalata inaan ku weydiiyay. Ustaadi, jarte buwaag ongoone ni walbarashada iskuulaadka gobolka ama manhajyada la isticmaalo kan dowladda Soomaaliya ama iskale manhajyadii oo Carbeed?
Idan mahadsanta. Runtii may jartay sanadihii haddii laha dhaafi wali ka horeeyey manaahijta shal duwanaayeen iskuulaadka lamba hadee markaas manhajkii oo gooneeya dhikaay, laakiin imtixaanaadkii centralizedka markii la suubiyay lana sheenay iskuulaadka mayba dowladda sheentay wasaaradda walbarashada muqararadii min koowaad ha ku bilaabo ilaa form 4 may la dhikahaye manhajkii kii dowladda la dhikahay kaasina imtixaanaadka la kasheenay. Haddii nagada fadeen imtixaanaadkii oo dugsiga dhexe eydidkii, haddii nagada fadeen imtixaanaadkii oo form 4 dugsiga sare, labadaas qayboodba haddii imtixaanaadka may qaadahay wasaarado federaal haddii hada fadhiyo dowlad goboleed wasaaradooshha walbarashada. Marka muqararadaasay may basheentay wasaaradda lamada wasaaradood iyo sheeneen haana seyna hadda la dhigahay iskuulaadka oo dhanna hadda muqararadaasay laku qaadade waa manhaj midaysan u dhammaantiin.
Maya habtee.
Eediyad.
Ustaadi, su-aalo xigta oona ku weydii falawe beeta wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed intii ay rugtii waliba jiray imtixaanaad badan oo ay qaaday muuqatee Tay walbarasho oo tayo leh, macnaha intii natiijadii wasaaradda hasaartay ardada Koonfur Galbeed.
Eedan mahadsanta. Mayba dareemanay horta imtixaanaadkan, imtixaanka form 4-ka dowladda federaalka iyo badanaa qaadasi, ama imtixaanka eight-ka Fasal sideedaadka mayba qaadase wasaaradda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyada walbarashada.
fasal sideedaadka.
Waana sanadkii lamaad iyo qaadahayta wasaaradda walbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Marka alxamdulilah, wal hadda caqabad ma ku teegan runtii. Insha Allahu tacaala imtixaankaasay wasaaradda jiidi, ardaydana ku qeyb qaadeen, hasaxdi sanadkii hore hadda jiidi, nataa'ijkana wal helay. Sanadkuna saas oo kale yaa insha Allahu tacaala yaa weda. Haddee mayba waa wasaaradda iyaba bilaaw barnaamijka ay waxyaabihii dulduleeleena may rajeenaynay oo runtii ku qabsato horan kusii socoto oo ujeediya rajeena bilaaw faylo oo saxdiya walka wadana waa bilaaw faylo eedan faylay. Marka wali kale hadee wasaarad waa wali oo geekaya war ku qaldama bariyayaba saxda doonta ilaa imayba waa walaa oo hooli isku ku toosas insha Allah tacaala.
Ustaadi, mayba ku weydiiyey, maadaama aad gudoomiyaha iskuulaadka gobolka Baay, jarta iskuul oo magaalada Baydhabo ka yaalo oo daladtida aad hogaamiyayd anka jarna?
Runtii idan mahadsanta. Iskuulaadka haddee tira badan yihiin, midowgana sidiisba iskuulaad oo iniskooyeno may haayeen oo danaha may kuweelana nimay oo iskuulaadkan maadaama inuuna shal tabsagno, ardaydina guurguuraso, lamba fasalkii fadaw isku seedahayo shal roorahayan, tayda walbarashadina mas'uuliyaddeena saaranta se maybuwa kuweelana iskuulaadka madihas ereen kubacda iniskooyan intii markaas iniskoyti iyo maybuwa midowgaasi ka dhawaaqeen, midowgaasina saasayna la kuwada. Iskuulaadna hadda runtii kumoqanyo maka jaran, walna hadda haka biireen, walna laku yaaba ini dib hanka biiraan. Marka insha Allahu tacaala midowga iskuulaadka hadda magaaladan Tanbaydhabo mayba waa tira ahaan 16 iskuulo.
16 iskuul. Ustaadi, 16 iskuul oo midowga eh toddobaadkii ama bili ma isan kulmaasan jara iska wareysaasan?
Iidan mahadsanta. Kulun lama asbuuc leeja, lamadii asbuucba hal mar ya inay iskuwayaan midowga isxog waraysadayaan wali marka insha Allahu tacaala arrimoosha ah iyo kuwada hadalaayaan. May kala jara guddi oo gudoomiyaha markii laku reebo shan xubnood ku kooban iyo si joogta in iskugu warqaban wali arrimee markaasay kooyan kuwada hadalaayaan. Laakiin kulanka guud oo midowga oo dhan xubnaashii in iska kooyeen mayba waa lamadii asbuuc hal mar iyo shir in iska kooyeen wali marka oo ha korori iyo wali lambaahanyi wali si iyo tayada walbarashada iyo lagu hadale. Marka shirar noocaasay oo dhiyayana jiraan lamadii asbuuc ba hal mar.
Ustaadi, su'aal may ku weydiin oo muhiim ah, maadaama isan koobantay midow 16 iskuul ngoone ee gobolka Baay, iskuulaad fara badan sheegday kuma tahayna ee midowga, ardayga mayba lankuusay data oo database kiisa collectionka oo wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed ka jara. Marka iskuulaadka oo fara badan iyoona maka jaraan midowga, ardaygaas oo waxa ku bedelado iskuulka oo midowga anka jarna iskuulka oo midowga ee kooyow, see la ka helo koo daatis oo rasmi ah?
Ciidan mahadsanta. Waa midowga madilaha aas-aasay kubacda mudilaha ka meel deeri ini oo ulaadasay guurguursho iyo jaranjaradii oo la ilaaliy, laakiin hadda wasaaraddii walbarashadaba may sheentay database oo kulmiyo iskuulaadka oo dhan oo Koonfur Galbeed ka yaalan. Xogtii oo dhan may ka jarana databasekaas oo wasaaradda ka jara. Onoga laalo onogii iskoolha ku wareegadaw maybwa may baxa maray mar walba wasaaradda walbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Markii is warqadiisu hagaada iskuulka kale marka xogtiis aan la kooyalay. Marka hadda meela mayba Ilaahay mahadis ee wali guud oo dhan may qabatay wasaaraddii. Marka maadaama wasaaraddii ay qabatay, iskuulaadkii oo dhan wasaaraddii hoos kooyayaan. Marka ardaygii iskuul kayaaloy degmo kale kayaaloy ama degmadan Baydhabo kayaaloy, haddii usu habedelada may ka qasbanya in iskuulkii usu habedeladaay nambar shay hanka rida, kubacdana wasaaradda usu mara, wasaaraddaasay marka approval aan suubiyaasa, kubacdiye may hantiraasa iskuulkii markaasay ee warqadooshi oo iska dhegan iyo kooyeen. Marka wal midow shaleesday ka kooban waa wasaaradda oo dhanba may galan kahayta databaseka iskuulaadka.
Ustaadi, ilaa mahadsanta. Caqabadse ku teegin iskuulaadka kale oo ka jarna midowga maroonayna intii oona ka biran silangmada iskuulaadka oo dhan gobolka Baay ka helan?
Wallaahi midowga galmyooshay furanyiin, waana may rajeena insha Allahu tacaala ini oo in badan oo sanad dugsiyeedkan haddana in bilaawday 2021 22 in iskuulaad badan midowga ha ka biirano. Horba iskuulaada kumoqanayna dibahan ka biiran Iskuulaad kalena ha ka biirayaan mustaqbalka. May rajeena noo galnyo is wada qobsanay midowgaan haliin go'eya may insha Allahu tacaala iskuulna binaanka ku roognaya rajeena biidni Illahi tacaala.
Midow kale iskuulaad ee jira?
Maya, hadda ma ishiilin tiigana
Ustaadi, idaa mahadsantaan. Ka dambeyntii ee TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee barnaamijka waxbarashada yaa koo wareysadahayn adoo ee gudoomiyii midowga iskuulaadka baksel daraada bulshada koodaada TV-ga dowladda.
Idan mahadsanto, Maslaxow. Runtii su-aal eedan faylo waana sugaay, maadaama unaena maamulada iskuulaadka may horto galankahayna ubad ardaya galankahayn, ardaydaasayna maybu ah may noowla wada dhexeeya waalidiin oo ardaydaasay gadaalku roogta iyo unoo macalimiintii oo iyo maamulada iniska jara ah, ardaygaasayna niinsheenayana nin xaadir yahay. Horta may oo runtii culeysyo ku teegayina lisla bahangna muhiim ah ardaygaas in saacadaha kooban iskuulka rooga mas-uuliyaddiis may bahaayeen maamulka iyo macalimiinta markaasay la roogaan, ama markii iskoolka ku rabaxa xaafidoogi hambaha may mas-uuliyaddiisa toosan ku dhiyaasa waalidiintii. In waalidiintii la socdaanoo ardaygii haddii akhlaaqiyaadshay nagada fadeen, haddii cilmi shay nagada fadeen, iniyoo la socdaano ku warqaban waajib unuuna saaran, waalidkiina saaran. Wala una weydiihayna mayba arday cilmiyan, akhlaaqiyan, saluukiyan dhisan inuuna helna. Haddii oo ardaygu xaafad ha ku kahi meergaas unoga xaafad ha ku tabe foodisa meelo dheer jarta, waalida hala jeefaday, id waalida ha ku kahi meelo quraala ha ku sii buugaga lahan dhiibi. Marka waalidkaas ma yara korne mas-uuliyaddiisu dhinishay ku haya haniifoki. Marka maylahan horta waalidka inuusa mas-uuliyaddiisun dhinishay ku qabada. Saas oo kale owlaada may lahan gaday mobayladan waweyn oo qaaliya weliba lahan gaday ardaygii iPhone lahan dhiibahay. Marka ardaygii kiin la kooya iskuulkii adale isku qabadahay tima waalidkii idiroogi canaanada faday ere faday war owka waxyaabahan social mediahan adaka dhafarahayta inaad isku dhaafto buugaagto, inaad aqrido kursuranto lambaahanya. Mayla ku yaabe waalidiinta khayra lasii dadaalayaan isku midna eedaan dadaalayan iyo oo dadaalayan, haddana may baaq ahaan anka diray ini dadaalka dadaala kasii daro awlaadasay galan laka qobda may wele unina anfice haddii una walnayn barada una dhan walnayn tare. Marka insha Allahu tacaala may lahaa waalidiintan anoo umahadnagaw waana ammaanow iyo haddana may lahaa dadaalnayn si unan helna ardaygaasay cilmi ahaan inuunan dhisna keliya cilmo leh inuuna ku fiirin, maadana akhlaaqiyaadshay inaynu la socno muhiima. May wala dad muslimiingeena, marka akhlaaqiyaadkaasayna in ardaydaasay laku fiiri unuuna la socdaana waalidiinaysin la socda. Marka si unan helna tayo walbarasho. Haddaba alxamdulilah maybo sanadahan ka dambooyi runtii midow may kafaano kore oo eedan kafaano kore inuusa hasaari arday tayo leh oo kaalimihii kuma muuqdeen oo Koonfur Galbeed midowga iskuulla nidaamka degmada Baydhabo wal aragay ardayda inay ku muuqdeen. Marka taasayna dadaal badan ahayti, isgalan qabsasho waalidiintii iyo macalimiintii iyo maamulkii iyo ahayti insha Allah. Marka hal isgalan qabsaday ardaydaasayna dardaaran badan hal siyoy, idoona maybo hawlaha kuwaaniyoy walbadanna halan sheegoy, unuuna madihana deeran may ballan qaadane adigunana maamuladii inuuna galanka qobna ardaydaasay dadaal badan aan muujina runtii intii karaankanayna oo wal baro korona barna. Marka may lahaa galmo iswada qobsanay hasaarnoy arday dhisan cilmiyan, akhlaaqiyan, saluukiyan insha Allah.
Ustaadi, idaa mahadsanta. Guud ahaan firsadayaal, waliba anta nigeg ee barnaamijkii toddobaadka walbarashada TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Barnaamijka walbarashada toddobaadkan waliba xasin saaray anoo ee Maslax Raage, inay kaamarada Serjit iyo Derow Keenaan. Martadan waliba in hayay gudoomiyaha midowga iskuulaadka gobolka Baay ena maamulaha guud iskuulka hoose dhexe sare Almacrifa, Ustaad Muxudiin Shariif Saaq. Inta barnaamijkan habta un hawada ugu kulmaan waliba siin ku tabanaysaasi oo macnaa Allah. Wasalaamu calaykum.